Waxay noqonayaan dhowr iyo 40 bay noqonayaan, ilaa 42, 43 dhaawacooga iyo dhimashadoodii labada dhinacba nooc walba waa lagu soo taakuleeyey. Markaa taasaa arrintuna markaa saasay aynay u qaboobenba, Yuusuf, oo ay gudihii weli wasii horeysaa colaadu.
Cabdirasaaq ayaa khadka ku jira. Cabdirasaaq, soo dhawow. Deegaamadii galbeedka hubka dhigis ayaa lagu sameeyey, howlgallo ayay ciidamada Somaliland sameeyeen. Maxaa isbedelay labadii maalmood ee ugu dambeeyey?
Yuusuf, waan dhowahay. Hubka dhigista lagu sameeyey labada dhinac habase ahaatee waa arrin muhiim oo macnihii shacabka muhiimad gaara u leh. Hase yeeshee laakiin colaaduhu waxay ka taagan yihiin weli, maadaama ay tababaro lasoo siiyey jabhadaha beelaha Ciise oo laga soo tallaabinayo gobolada galbeedka, kuwaasi oo ay weliba ay taakuleynayaan dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, kuwaasi oo gaadiidkoodii u fasaxay, hadday ambalaas tahay, hadday heertoobadi tahay, lagurusilada ahaa, Cabdi Bilaha ahaa, nooc walba waa lagu soo taakuleeyey. Markaa taasaa arrintuna markaa saasay aynay u qaboobenba, Yuusuf, oo ay gudihii weli wasii horeysaa colaadu.
Ciidamada Somaliland ammaanka way adkeeyeen sida ilawareedyadu ay sheegayaan isugudubka iyo xuduudaha. Halkee ayay kasoo tallaabayaan ciidamadaasi?
Yuusuf, waxay kasoo tallaabayaan Geestir, waxay kasoo tallaabayaan inta udhexaysa Xariirad iyo Cabdulqaadir. Weliba saldhigga ugu weyn uu yahay meesha la yidhahaa Cabdulqaadir. Taasina markaa waxay noqonaysaa inay colaadii sii ballaarato, maadaama ay helayaan gaadiid iyo wax soo taabula. Markaa colaadii weli haatan sidii bay saasaan colaadeed baa jirta labada dhinacba, Yuusuf.
Maadaama saanadii military ay haysteen lagala wareegay ee baabuurtii, maxay ku dagaalamayaan labada maleeshiyaad beeleed?
Yuusufow, labada dhinacba markaad eegto, dhinaca shishe waxaa taakulanaysa dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya, dhinaca sokona shacabku iyaga is abaabulay, maadaama lagu soo duulayo deegaamadoodii la qaadanayo. Marka ma waayayaan wax ka iibiya, ganacsi ahaan baaba loogu keeni karaa. Marka saasay xaaladdu marka ay mar walba uga sii daraysaa, maadaama ay dowladda Jabuuti soo qalabeynayso beerahooga Ciisaba, Yuusuf.
Waayo Cabdirasaaq, Somaliland waxay wataa dadaalo nabadeed oo kolley kala duwan, deegaamaduna labadii maalmood ee ugu dambeysay way degan yihiin. Dagaaladii muddadii 5ta maalmood ahayd socday khasaare intee leeg ayay dhaliyeen inta laga ogyahay?
Yuusuf, khasaaro wuxuu gaarayaa dhowr iyo 20 labada dhinacba. Marka wadarta guud la isku geeyo macal dhaawaca waxay noqonayaan dhowr iyo 40 bay noqonayaan, ilaa 42, 43 dhaawacooga iyo dhimashadoodii labada dhinacba. Khasaaraha intaa leegna waxaa hogaaminayay Kabtan Cali Dirir oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kaasi oo aan dhawaana gudaha soo galay Somaliland.
Cabdirasaaq oo deegaamadu maadaama ay deganaayeen labadii maalmood ee ugu dambeysay, ciidankuna ay gacanta ku hayaan howlgallo ay ku ugaarsanayaan cid kastoo hubsidata, deegaamada maxaa laga dorosayaa maalmaha soo socda? Ma inay sii deganaadaan mise dagaallo hor leh?
Yuusufow, dagaal dambe oo aada u ballaadhan iyo isdiyaarin iyo weliba istaakulayn iyo waxaan ku daabulid lasoo daabulayo beelaha Ciise oo jabhadoogii lagu tababaray gobolka Shidhiile gudaheega Geestir, kuwaasoo gaadiid tiro badan oo deegaanka Soomaalidu leeyahay lagu soo daabulay, ambalaasyadii oo iyagana lasoo raaciyey. Ambalaasyada waa 24, gaadiidka kale waa 120, booyadihii bay wataan, gaadiidka kale xamuulkay wataan, iyagoo saa loo taageerayo la gelbinaya baa gudaha lasoo gelinaya Somaliland. Habase ahaatee dowladdii Somalilandna xagga ciidamadu wax tallaabo oo ay xuduudaha ay ka qaadeen ma jirto, ama ay ciidan geeyeen ama ay dhaqdhaqaaqa la socdaan. Markay wax dhacaan unbaa la geenaya ciidamada goobaha dagaalku ka dhaco. Marka waxaa loo baahan yahay intayna dhibaatadu dhicin ay kahortag sameeyaan, inay xuduudaha tagaan oo ay fadhiisimo ka samaystaan, 25 kilomitr iyo 7 kilomitr isku jirsadaan si ay taakula uga socdaan.
Cabdirasaaq ayaa khadka ku jira. Cabdirasaaq, soo dhawow. Deegaamadii galbeedka hubka dhigis ayaa lagu sameeyey, howlgallo ayay ciidamada Somaliland sameeyeen. Maxaa isbedelay labadii maalmood ee ugu dambeeyey?
Yuusuf, waan dhowahay. Hubka dhigista lagu sameeyey labada dhinac habase ahaatee waa arrin muhiim oo macnihii shacabka muhiimad gaara u leh. Hase yeeshee laakiin colaaduhu waxay ka taagan yihiin weli, maadaama ay tababaro lasoo siiyey jabhadaha beelaha Ciise oo laga soo tallaabinayo gobolada galbeedka, kuwaasi oo ay weliba ay taakuleynayaan dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, kuwaasi oo gaadiidkoodii u fasaxay, hadday ambalaas tahay, hadday heertoobadi tahay, lagurusilada ahaa, Cabdi Bilaha ahaa, nooc walba waa lagu soo taakuleeyey. Markaa taasaa arrintuna markaa saasay aynay u qaboobenba, Yuusuf, oo ay gudihii weli wasii horeysaa colaadu.
Ciidamada Somaliland ammaanka way adkeeyeen sida ilawareedyadu ay sheegayaan isugudubka iyo xuduudaha. Halkee ayay kasoo tallaabayaan ciidamadaasi?
Yuusuf, waxay kasoo tallaabayaan Geestir, waxay kasoo tallaabayaan inta udhexaysa Xariirad iyo Cabdulqaadir. Weliba saldhigga ugu weyn uu yahay meesha la yidhahaa Cabdulqaadir. Taasina markaa waxay noqonaysaa inay colaadii sii ballaarato, maadaama ay helayaan gaadiid iyo wax soo taabula. Markaa colaadii weli haatan sidii bay saasaan colaadeed baa jirta labada dhinacba, Yuusuf.
Maadaama saanadii military ay haysteen lagala wareegay ee baabuurtii, maxay ku dagaalamayaan labada maleeshiyaad beeleed?
Yuusufow, labada dhinacba markaad eegto, dhinaca shishe waxaa taakulanaysa dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya, dhinaca sokona shacabku iyaga is abaabulay maadaama lagu soo duulayo deegaamadoodii la qaadanayo. Marka ma waayayaan wax ka iibiya, ganacsi ahaan baaba loogu keeni karaa. Marka saasay xaaladdu marka ay mar walba uga sii daraysaa maadaama ay dowladda Jabuuti soo qalabeynayso beerahooga Ciisaba, Yuusuf.
Waayo Cabdirasaaq, Somaliland waxay wataa dadaalo nabadeed oo kolley kala duwan, deegaamaduna labadii maalmood ee ugu dambeysay way degan yihiin. Dagaaladii muddadii 5ta maalmood ahayd socday khasaare intee leeg ayay dhaliyeen inta laga ogyahay?
Yuusufow, khasaaro wuxuu gaarayaa dhowr iyo 20 labada dhinacba. Marka wadarta guud la isku geeyo macal dhaawaca waxay noqonayaan dhowr iyo 40 bay noqonayaan, ilaa 42, 43 dhaawacooga iyo dhimashadoodii labada dhinacba.
Maxay ku dagaalamayaan labada maleeshiyaad beeleed?
Yuusufow, labada dhinacba markaad eegto, dhinaca shishe waxaa taakulanaysa dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya, dhinaca sokona shacabku iyaga is abaabulay maadaama lagu soo duulayo deegaamadoodii la qaadanayo. Marka ma waayayaan wax ka iibiya, ganacsi ahaan baaba loogu keeni karaa. Marka saasay xaaladdu marka ay mar walba uga sii daraysaa maadaama ay dowladda Jabuuti soo qalabeynayso beerahooga Ciisaba, Yuusuf.
Waayo Cabdirasaaq, Somaliland waxay wataa dadaalo nabadeed oo kolley kala duwan, deegaamaduna labadii maalmood ee ugu dambeysay way degan yihiin. Dagaaladii muddadii 5ta maalmood ahayd socday khasaare intee leeg ayay dhaliyeen inta laga ogyahay?
Yuusufow, khasaaro wuxuu gaarayaa dhowr iyo 20 labada dhinacba. Marka wadarta guud la isku geeyo macal dhaawaca waxay noqonayaan dhowr iyo 40 bay noqonayaan, ilaa 42, 43 dhaawacooga iyo dhimashadoodii labada dhinacba. Khasaaraha intaa leegna waxaa hogaaminayay Kabtan Cali Dirir oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kaasi oo aan dhawaana gudaha soo galay Somaliland.
Cabdirasaaq oo deegaamadu maadaama ay deganaayeen labadii maalmood ee ugu dambeysay, ciidankuna ay gacanta ku hayaan howlgallo ay ku ugaarsanayaan cid kastoo hub sidata, deegaamada maxaa laga dorosayaa maalmaha soo socda? Ma inay sii deganaadaan mise dagaallo hor leh?
Yuusufow, dagaal dambe oo aada u ballaadhan iyo isdiyaarin iyo weliba istaakulayn iyo waxaan ku daabulid lasoo daabulayo beelaha Ciise oo jabhadoogii lagu tababaray gobolka Shidhiile gudaheega Geesteer, kuwaasoo gaadiid tiro badan oo deegaanka Soomaalidu leeyahay lagu soo daabulay, ambalaasyadii oo iyagana lasoo raaciyey. Ambalaasyada waa 24, gaadiidka kale waa 120, booyadihii bay wataan, gaadiidka kale xamuulkay wataan, iyagoo saa loo taageerayo la gelbinaya baa gudaha lasoo gelinaya Somaliland. Habase ahaatee dowladdii Somalilandna xagga ciidamadu wax tallaaba oo ay xuduudaha ay ka qaadeen ma jirto, ama ay ciidan geeyeen ama ay dhaqdhaqaaqa la socdaan. Markay wax dhacaan unbaa la geenaya ciidamada goobaha dagaalku ka dhaco. Marka waxaa loo baahan yahay intayna dhibaatadu dhicin ay kahortag sameeyaan, inay xuduudaha tagaan oo ay fadhiisnimo ka samaystaan, 25 kilomitr iyo 7 kilomitr isku jirsadaan, si ay taakule uga socdaan dhaqdhaqaaqa xuduudaha iyo soo tallaabidda jabhadaha Soomaaliya taakuleynaysa iyo dowladda Jabuuti, Yuusuf.